Ayadoo guud ahaan siyaasadda dalkani Kenya ay cirkaas kusii sharareysa, waxaa maanta tuulada Belbel ee ismaamulka Tana River si weyn loogu soo dhaweeyey, ololihiisana usoo bandhigay dadweynaha degmada Chwele, Mudane Haaruun Xasan Odowa. Xafladaasi si ballaaran looga soo qaybgalay waxaa halkaasi ku sugnaa odayaal dhaqameed, culamaudiin iyo weliba hogaamiyaal kala duwan ayaa waxay u ballan qaadeen inay taageeri doonaan musharax Haaruun Xasan Odowa.
Waxaa la yidhahaa magaceeda Xasan Daawid Ibraahim oo ku magac dheer Xasan Cadaad. Waxaan ka imaaday Jaradeynta. Markaa Jaradeynta waxaan u soo socday inaan Haaruun garab istaaga oo hiil iyo hooba aan u garab istaago, aniga iyo familkeyga dhanba.
Iyo annagoo bannaanka idinka jirno dhammaanteenna, waxaan halkaan u tilmaannay midnimo iyo wadajir iyo duca iyo inaan halku meel ku dareerno. Ma reer Shabeelle ahaan soo diyaar uma tihiin, insha Allah, inaan halkaan ku dareerno? Aad baa umahadsantihiin dhammaanteen.
Alaykum. Waa salaamantihiin aan malayni. Aniga waxaan ahay la yidhaha Mawliid Aadan Shuuriye, waxaan deganahay Jarandeedi. Marka maxaan ahay nin Dhawaadeene, waxaan ka sii ahay Caawadaaq. Marka abtiyaashay waa cidda hadda maanta aan ninka taagan Haaruun.
Nin magacayda maxaa la yidhahaa Faarax Cumar Oore, maxaana ka imaaday degmada Maxamed. Intaa waxaan socday maxaa waaye Haaruun Xasan.
Waxaan ahay reer Darin, waxaan la socdaa ninka Haaruun. Sidaad usoo qaadeen baa idinla qaadnay. Waxaan rabnaa insha Allah kuuraha Allah soo gelana waa maalin.
U samayso laguma soo qaadin. Saddex cod baad heshay, waad iskhiyaani haysaa, waad isiri haysaa. Dhaqaalaha aad bixini hayso, dhaqaalaha asagee maanta aad bixini hayso, saddexda codu kuu dhali. Ha iska burburinin, lagu soo beer beesha u tur ninka asagee badan buu soo ducaystay. Soo mehe soo ma ducaysan? Maxaa ducaad arkay markuu saas u qabtaa? Kursiga waxaa iskale Mheshimiwa Haaruun, insha Allah biidnillaahi biidnillaahi. Soo maha? Marka codka beesha Wardey, beesha Ogaadeen, Dagoodiya, Gaasanka, walaalaheena xagga ugu jiraan oo Iwaana iyo dhammaan wixii kaloona hilmaamo ka tage, waxaan aaminsanahay ninkaan inuu ka waaynaynin markay ugu xun tahay 10% cidiisa marka laga baxo. Marka walaalayaal, niyadii aan iska hadlaynin, aan dadaalno. Idinkana waxaan idin leeyahay, haddana walaalaheen waan u duceynay, had iyo jeerba duca waan u baahannahay. Ducada ha nagula soo kobo, muwaafaqada aan ka talino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garanaysaa gudahayda ku jirtay. Marka taas matalan maxaan ku soo wataa? Reer Beybey wax maxaa jira shaki la dhahay, shaki inaan iska bixisin ayaa rabnaa. Maalintii geedkaas anigu imaan anigoo kursi raadsanayo, maxaan idhahayay? Wax alla wuxuu tolkayda xukumo oo tolkayda geedka ka soo moodi ayaa diyaar u leh. Hadda ka hore ma jiraan qof intuu la imaadan dhahay haddii ninka lasoo moodiyo diyaar uma yihi? Ma jiraa? Ma jiraa? Marka maxaa la dhahay? Waag beri maxaa leh? Waag beri maxaa leh?
Sacab laguma qariyo.
Marka maxaan rabnaa? Dowladda Warday inaan soo dhisno. Teeda kale fariin baan
Soo noqon haddana waxaan rabaa maanta inaan nii sheego shahaadada dadweynaha uu leeyahay oo digriida uu leeyahay waa meeshan uu taagan yahay. Taasina ogaatiin baan rabaa. Haddaan waxyar nii sheego, 2017-dii dadkii soo istaago kuuraha dhumiyaan ku jiray. Kadib aniga waxaan soo maray toddoba waddan oo aan ku jirin Kenya. Maantana intaan kula joogaa, adi meel muu dhaqaaq? Dadweynaha weydiina, meel ma aadeen?
Meeshii aan kaaga tagan haddana kugu imaaday. Waxaan rabaa nii sheego, annaga markaan wax rabno waa nii imaanaynaa, markaan wax niga waynan waa niga tegaynaa. Maxaan rabaa inaan nii ogeysiiyo go'aankiina kuurahaadaas kale, laakiin go'aanka beesha Wardey inaan qaadano. Geed baan tagnay, qof baan soo qaadanay, qofkiina waa Haaruun Xasan Odowa.
Ciddana waa cusubaa u baryay, maxaa yeelay bilcaana geed laga soo qaadanay oo talani maanta ugu horeysa, maasha Allah. Ani maanta maalintay ma ahe, laakiin hal shay maan igu darsani. Kuura 4 bilood kana soo hartay, bishii afraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad. Horta dad oo cadow ahaan yaa la iska dhiganin, yaa la kala cadgoosani. Labada wiiloo isla taagan waa laba wiiloo isla dhasheen oo walaalo ah oo aad u jecelno. 40 bilood ka bacdi meesha waa isku imaanay, dab waa la kala qaadanay, waa la isxawaali, waa la cadownimo iyo yaa la iskula dhaqanay si xun. Taas markaa la yidhaahdo siyaasad iyo hoosha kale adduun yaa la isku qasin, walaalnimo iyo diin yaa la goosan.
Wardey waxaan iga codsanayaa inuu nin walbo dantiisa shaksi u gaar iska dhigo, inuu u daneeyo Wardey, inuu u daneeyo tolka kale ee meesha nala degan ee xaq nila leh oo maanta na garab taagan, inuu loo daneeyo ilmaha iskuulka maalin walbo asagoo joogo meel tigid 1500 loo isticmaalay laga soo fiijinay, in loo daneeyo.
Soomaaliya garab ha la siiyo, ha lala shaqeeyo. Laba af lana ma noqon karno, laba af lama noqon karnaa. Meesha biyo la'aan way soo maaha? Yaa doonaysa in ninkano waa dheesheeni, waa daadateen, basari ma helaysiin, horumar kalena aad helaysiinna ma jirto. Marka baarlamaanka maxaan rabnaa aniga nin raga oo wax soo ridaayo, soo maahan? Marka baxata nasiibku ma tegayno, waan dadaalaynaa. Ninkan walaalkayna kursiga aan u soo ridno, annagoo maxaa leeyahay caloosha xirannay, Ilaahayna aan tala saaranno, waxaan rabnana waan helaynaa, soo maahan? Nin jeclaysi meeshan heblow intaada liisoo moodinayna ana dhinacan iska mar intaad leedaho qol uma tumaysid. Ogow, wax aad lugoyso haddaad rabto orod lugo, diyaar kuma nihin. Anaga ciddaan u dagaalayna ilaa maxaa la dhahay maalin aan meel ku ogaano ayagoo madax eh. Animaa wax raadinay maanta, walaa diyaar aan u nahay inaan wax samayno, soo maahan? Tan kale, fidmo badanaa iska socota. Duqeydaan rabaa inay maxaa la macal dhalin inay ay shaqayso, dadkan ay dhex kacaan. Kuuraha ninkan keli ha ku daynina, soo maaha? Ninkan keli ha ku daynina. Haddii guul la helo, Wardey baa heshay, kulligayna waa helna, soo maaha?
Mudane Haaruun Xasan Odowa oo ah musharaxa kaliya ee beesha ay soo qaadatay ayaa u ballan qaaday in markaasi uu xoojin doono ballamadiisa.
Hor shaqo waan bilaabay, shaqo waan bilaabay. Ninkii midahay inaan hurdaay aan seexanahay warna aan ogeyn, waan buuxaa. Inaan dad la ciyaaro ana qof caaynayo caraatamay maaragte walaalahay wey nimankaas. Barkood waalid baan u ahay, barna waalid bay yihiin, barna waan simannahay, saas soo maaha? Tol bay la dagaalayaan, Haaruunna ma dagaalayaan, laakiin tolka in la fargeliyo ma rabno. Maalinta beesha iyo dalka iyo diinta iyo dunyada ha fargeliso, waan ku fargelinaynaa, meelna waan ku saaraynaa. Laakiin horteed waa la qaldamaa, laakiin qalad in lagu noqdaa qalade. Walaalahay waxaan leenahay, beesha way inay jeceshahay, walaalihii way inay jecel yihiin, culamaad tihiin, dhallinyaraad tihiin, mustaqbal baa rabtiin, beeshiina mustaqbal baa ka rabtiin. Runtii ani lix iska dhaafee, lix kale haddii lagu soo darana siina wax maa laga qaadi, wax maa u qabtiin? Inaan cabsanay maamudaasi mise nin cabsanay baan ileeyahay? Maya, walaalayaal, ka saxda kursiga waan soo dhicinaynaa insha Allahu tacaala. Kursiga beesha iskale waana soo dhici.
Ayadoo ugu yaraan ay ka soo hartay 4 bilood doorashada guud ee Agosto sannada 2022-ka, yaa beesha Wardey ee ku sugan degmada Jaweele u soo xushay mudane Haaruun Xasan Odowa si uu ugu tartamo mudanaha keliya.
Ee kursigaasi MCA-ga ee Chwele. Beeshani ayaa 5-tii sano ee ugu dambeysay ka qataneed loolanka siyaasadda ismaamulkani Tana River. Haddana iyay doonayaan inay si hufnaan ah ugu sallowdaan. Maxamed Nuur Yuusuf, warbaahinta Kulmiye, tuulada Bilbil ee ismaamulka Tana River.